Ouais, c'est possible, c'est bon.
Khaasatan maxay ahaato Shacabka anoo ka mid shacabka reer Hiiraan.
J'appuie pour.
Horta xafladan waa xaflad Soomaaliyeed, waxaana gogosha fidiyey haddaan nahay reer Hiiraan, khaasatan shacabka maxay jaaliyadda reer Hiiraan ee ku nool wadanka Belgium. Xafladaasoo aan ugu talagalnay inaan maxay ahaato ugu mahad celino walaalaheen Jabuuti ee garabka na siiyo hiil iyo hoobana garab taagan. Waad la socotaan in waddankeena burbur badan ka dhacay. Dowladda Jabuuti 23 sanaba hiil iyo hoob ay nala garab taagneed, ayagoona marna naga harin dhibka iyo waxaan soo marnay. Sidaa darteed waxaan nasiib u yeelanay haddaan nahay gobolka Hiiraan in ciidamadii AMISOM ee ka howlgalaya waddanka Soomaaliya in aan annaga maxay nasiib u yeelnay in dowladda Jabuuti ciidankeedii gobolka Hiiraan ay ka shaqo galaan. Sidaa darteed waxay ka mid yihiin shacabka Hiiraan. Markii loo baahdo unbaa la waca mooyaane, waxay ku dhex jiraan shacabka, waxay ka mid yihiin shacabka. Annagana haddaan reer Hiiraan nahay waxaan ballan qaadnay ninka reer Jabuuti ah inuu waddankeena gobolka Hiiraan uu u yahay fariya, hadduu wax ka tabcanayo, hadduu business ka samaysanayo, maxay ahayd hadduu wax kasta ka qabsanayo, inuu yahay nin reer Hiiraan hadduu Hiiraan ka yahay. Midda kale, waxyaalo badan ay noo qabteen waa jira, maadaama ururka la yidhaahdo AMISOM ciidanka la yidhahdo, annaga reer Hiiraan waxaan u baxsanay hiil walaal, walaalkay oo ii soo hiiliyey. Saa darteed maxay ahayd hadalka ku dheeraan maayo. Hiiraan waa gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya, wuxuu ka mid yahay gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waa waddanku caan ah uu ugu maray webiga Shabeelle ee kasoo baxa Itoobiya kuna dhammaado Luuq. Waa gobol wax xoololey iyo wax soo saar leh. Marka haddii aan nahay horta waxaan u mahad celinaynaa dadka qiimaha badan ee kasoo qayb galay maxay shirkan aan qabanay, uu ka mid yahay maxay ahayd qunsulkeenna Mudane Cali, maxay ahayd jaaliyadaha kala duwan ee noogu yimid wadamada deriska aan nahay sida Holland, maxay ahayd jaaliyadaha kala duwan ee maxay ahayd Belgium oo leh reer Jabuuti iyo reer Soomaaliyaba leh. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin sida wanaagsan aad ugu soo qayb gashaan xafladan iyo waqtigiina qaaliga ah ee aadna siiseen. Marka insha Allah waa ka maxay ahayd waana mahadsantihiin. Haddana waxaan ku wareejinayaa maxay ahayd.
Aad bay umahadsan tahay guddoomiyaha, aad bay umahadsan tahay guddoomiyaha ururka ee reer Hiiraan ee qurbajoogta ee dalka Belgium. Waxaan kusoo dhaway doonaa xafladda weli faanaafar kama qoday Soomaalida ku maahmaahaan. Waxaan kusoo dhaway doonaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed all of them Belgium, Khaliif. Fadlan inuu kusoo dhawada Khaliif baan jeclaanay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Hadalka layslama soo gaaro, microphone ma haysanee, bal haddee hadalkuun hala yareeyo si aan isku maqalno. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed waxaan leeyahay dadka soo qabaqaabiyey barnaamijkan ee ah communitiga ee ka socda communitiga Hiiraan, horta mahadlo mahad ayaan u celinaynaa oo u mahad celinaynaa sida wanaagsan ay usoo abaabuleen barnaamijka meesha ka dhacaya. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan, ee ugu horeeyo qunsulka Soomaaliyeed iyo waxgaradka lagu casuumay meesha ee ka socda walaalaha Jabuuti. Waxaan.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee xafladda ay ugu dhacaysay iyo sida wanaagsan ee ay uga soo qayb galeen dadka waaweyn waayeelka ah ee Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ee waqtigooda soo siiyey. Intaa markaan salaanta uga baxo, waxaan doonayaa inaan anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Belgium, waxaan walaalahayo uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee ay uga qayb qaateen dhibaatooyinkii badnaa ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Marka lasoo qaato daadadkii ka dhacay, marka lasoo qaato dadkii daadadku qaadeen siday u caawiyeen dad badan oo dawala ah ee xanuunsanayay, siday u caawiyeen ciidamada Jabuuti ee jooga Hiiraan. Annagoo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxay ka mahad celinaysaa waxqabadka intaa le, waxqabadkaas oo aan doonayno inaan gaarsiino mahadnaqiisa dowladda Jabuuti, madaxweynaheeda iyo maamulkeeda. Waxaana laa shukra cala alwaajib, waajib ay leeyihiin oo ay uga duwan yihiin AMISOM ayay guteen. Waddo walaalahaya oo ummad Soomaaliyeed, inkastoo laba dowladood aan kala nahay, waajib aan mahadcelin gaara lahayn ayay guteen oo ay waajib u lahaayeen inay gutaan, isla markaana ay mutaysteen in looga mahad celiyo waxa weyna qabteen. Intaa markaan uga gudbataa, waxaan leeyahay dadkayaga jooga Belgium ee Soomaaliyeedu, waxqabad baa nalooga baahan yahay. Annaga waxqabad baa nalooga baahan yahay. Waxqabadka waxaa nooga baahan dadka gudaha Belgium jooga iyo dadka dibadda gudaha Soomaaliya jooga inaan inta iskaashano dadka wax u qabana nalooga baahan yahay. Dhibaatooyin badan baa ka dhaca Soomaaliya. Soomaaliya dhibaatooyin badan oo ka dhacana waxqabadkooda diasporaha ayaa u badan dadka wax ka qaban kara ee looga baahan yahay, ama caafimaad ha noqoto, ama gargaar kale ha noqoto, ama taakuleyn dowladda la taakuleeya ha noqoto. Waxqabad badan baa looga baahan yahay. Inaan isdhiganno oo iska aamusno oo qofba meeshiisa iska noolaadana waxaa ka fiican iyadoo laisku yimaado oo la iskaashado, ama talo laisu keeno, ama waxqabad laisu keeno, ama dhaqaale laisu keeno oo lagu taageero, ama dowladda wax loogu qabto, ama dadka Soomaaliyada dhibaataysa wax loogu qabto. Waxaan intaa kusoo gabagabaynaya, aan isku nimaadno, iskaashanno oo wax wada qabsanno si aan walaalahay wax ugu qabanno. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa qusulka inuu waxa uu ka oran karay idin yidhaahdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan isku dayaa in codkayga idin soo gaarsiiyo, inkastoo aan mikrofon haysan, laakiin haddii aan xoogaa xasilno waxaan rajaynayaa inay maqli doontiin. Dhammaan dadka meeshan ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan leh, wafdiga reer Jabuuti, akhyaarta, dhallinyarada, hooyooyinka, kulligii horta waa salaamadii marka ugu horreysa. Marka labaad, waxaan kaga cudur daaranayaa marka ugu horreysa inaan ka soo daahnay. Waxaan filayaa meeshaan muddo dheeraad joogteen, marka ugu horreysa horta bal noo cudur daarta. Marka labaad, waxaan idinla socodsiinayaa maanta waxaa yimid wafdi ka socda Soomaaliya oo ka kooban toddoba ruux, saddex dumar ah iyo afar rag ah.
Oo joogi doona muddo hadda haddii Ilaah yiraaho insha Allah muddo 7 maalmood. Wafdigaas waxay ka kooban yihiin waxaa waaye dad yani ka socda baarlamaanka waaye. Waxay jeclaayeen inay ka soo qayb galaan xafladdan, laakiin nasiib darro waqtigii ay yimideen darteed iyo xafladdan oo ka dhacaysay magaalo aan ahayn magaalada imaanayeen ayaa waxay nagu kaliftay inay isan ka soo qayb gelin. Laakiin waxay idiin soo gudbinayeen kulligiin xafladdan aad samaynayseen in aad yani mahad weyn iyo inaad yani si fiican. Waxaa waaye caawa halkan waxaan u joognaa inaan u mahad celinno ciidamadii AMISOM iyo ciidamadii Soomaaliyeed ee qalabka siday sida ay mar walba taageerada joogtada ah ay u barbar taagan yihiin dadkooda, gaar ahaan dadka aan rabno inay naga sii gudbiyaan hadalkaas iyo hambalyadaas. Waa walaalahayna reer Jabuuti oo aan isku afka nahay, si ay u gaarsiiyaan ciidamada AMISOM iyo ciidamada kale inta hambalyada aan u hayno iyo wanaagga oo dowladda Soomaaliyeed ay u hayso. Waxaan leenahay naga gudbiya, naga gaarsiiya haddii Ilaahay idin mar xafladdan saasay ku dhammaato in aad yani idinkoo dowladda Soomaaliyeed ka wada hambalyo iyo mahadcelin naga gaarsiisaan ciidamada kale ee Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM meel kastoo ay joogaan, yani wanaagga ay qabteen Soomaaliya u qabteen. Caawa xafladda halkan ka dhacayso ay diyaariyeen jaaliyaddeena Leuven, annaga waxaan ku nahay marti. Annaga ima taqaanaan horta. Waxaa waaye waxa magacayga aan ku soo noqdo, waxaa la yidhahaa Cali Maxamed Abuukar. Waxaan ahay la taliyaha koowaad ee safaaradda. Kolley dad badan ay yaqaanaan, dad badan weli ima yaqaanaan, laakiin waxaan la yaqaanaa oo aan lay qarin Cali Wolf. Marka muddadii hadda yani ay safaaradda furneyd ka soo bilow 2011-kii ilaa iyo hadda, shaqo aan ka bilownay safaaradda meel aan waxba ka jirin ilaa ay maanta noqotay inaan safaaraddeennii annaga aan lahayn oo qaranka Soomaaliyeed uu lahaa aan ku dhex shaqaynayno oo ay maanta ay tahay. Waxaan rajaynayaa inay noqoto xafladdan isbarasho, laakiin ayna noqon doonin midda ugu dambaysa haddii Ilaah yiraa. Waxaan ogahay inay ka yimideen dad fara badan magaalada ii sheeg dalka aan iraaho ii sheegay Netherland, inay qaarkood kale ay ka yimideen ii sheegeen Faransiiska ama Ingiriiska ayaa dhici karta. Marka waxaa la ii sheegay in wufuud fara badan ay imaanayeen caawa, inkastoo aan kulligiin hadda yani aan kala ogeyn meeshaan ka timideen, laakiin waxaan kugu mahad celinaa sida qiirada leh aad uga soo qayb gasheen caawa xafladdan oo aad rabtiin inaad yani isku xirtiin jaaliyadiinni Soomaaliyeed ee halkan ku nooleed iyo safaaradda oo ay masalayso Soomaaliya. Waana mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaa safaaradda hadda kolley hawsheeda waa qaban doontaa. Waxaan rajaynaynaa inaan hadda halka aan joogno aan ka ballaaran doono. Waxaa soo socda dad fara badan oo aan is leenahay diblomaasiyiin oo haddana soo haysaa jirta haddii Ilaah yidhaa oo safaaradda ka shaqayn doonta. Marka hawsha hadda aan u hayno bulshada waxay noqon doontaa mid hadda ka ballaaran midda hadda heerka ay joogto. Waxaan rajaynaynaa in ay jiri doonto xiriir ka dhexeeya toos ah safaaradda iyo marka ugu horreysa Benelux oo ay ugu horreyso Holland iyo muxuu ahaa ii sheegeen maxaan ka wadaa Belgium. Waxaa dhici karta inuu carabka igu saacdo markii waxaa waaye aniga dhalasho Holandaysa. Marka kolley haddii Ilaah yidhaa waxaan damacsannahay waxaa waaye in dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed halkan ku nool aan tirakoob u samayno, aan ogaano Meeqaa rag ah, meeqaa dumar ah, meeqaa shaqaysa, meeqaa ceer qaadata, meeqaa wax baratay, meeqaa xabsi ku jirta iyo waxyaabo fara badan oo saas la mid ah. Marka intaas markaan helno, waxaan heli doonaa markaas yani sida aan wax iskula qabsan lahayn dadkeenna, wax yani cadadda iyo cuduudda aan haysano intay leegtahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay isbarasho wanaagsan. Waa mahadsantihiin sida meesha uga soo qayb gashay kulligiin. Anigana martiyaan ku nahay. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada.
Waana dadka badan caawa moodaa sida kulley dadku ay kulley faraxsan yihiin ee wada qoslayaan. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa odayga weyn ee East Africa, kulley dowladda Jabuuti matala dadka ummadda oo dhan. Kusoo dhawow.
Codka yar qaad, xoog qaad.
C'est un grand plaisir pour moi de prendre part à cet événement organisé par la communauté somalienne de Louvain en l'honneur du bataillon Hiil.
Soomaali.
Je tiens personnellement à remercier vous tous qui participent et à celles et ceux qui se sont déplacés pour son organisation. Et je vous remercie vous tous.
Soo toobee. Soo xidhay. Inaan ballaariyo kala doonaya.
Waxaan kusoo dhaweynayaa kale jaaliyadda reer Belgium, reer Holland, Cali Cabdi Jimcaale oo inoo marti asna kolley soo gaara caawo. Badan kolley aan la sugaya. Cali Cabdi, kusoo dhawow martida soo hambaleynayo.
Sida luqado kalena way jirtaa, luqadda Carabiga, sida luqadda Carabiga, inta oo luqadood ayaa Jamhuuriyadda Jabuuti lagu hadlo, uu Faransiisku yahay luqadda koobaad oo lagu shaqeeyo. Waajib weeyaan markaan meel sanadka aan joogsano inaan ku hadalno af Faransiiska ama ma inaan ku bixinno speech, waa waajib weeyaan, waayo kii kalaa maqlay, kii aan fahmaynin baa fahmaya. Taa weeyaan markuu walaalkay akrinaya Faransiiska, dhegihiina waxaa ku guuxaya: "War dad Soomaaliyeed baan nahay annaka, sidee Faransiis nagu dul akriya? War taa iloobaan ilaahay taa iska maydha." Waayo waxaa nagu qasbaya dowladnimadaa nagu qasbaya iyo calankaa nagu hor yaalla iyaa nagu qasbaya jiritaankiisa inaan intaasoo af lagu hadlo. Taasaan waxaan u galayaa, waa run, qayb niga midaa jirta Jamhuuriyadda Jabuuti oo nila dhiiga oo nila dhiig baxda oo Soomaaliyeed baa degan. Walaalo kalena way degan yihiin, laakiin walaalaha kale degan yahayna wayna ixtiraamaan sida annaku aani ixtiraamayno, waayo iyakuna dhiigoogii bay ni hureen. Waxay joogaan Beledweyn bay joogaan. Beledweyn ciidanka jooga ciidan Soomaaliyeed un maaha oo af Soomaali ku hadlaya, waa ciidan dhaf ah oo qabaa'ilka degan Jamhuuriyadda Jabuuti ay u dhan yihiin. Waa ciidan qaran weeyaan, waa ciidan qaran. Qaran ciidankiisa waxaa lagu gartaana markuu wala dhan yahay. Dadka deegaanka degan markay u wala dhan yihiin ba qaran la yidhaahdo. Ma aha, absolutely ma aha inay qolo yar ay samaysato, maaha. Waxa weeyaan dadka meesha degani oo Ilaahay ku beeray inay u dhannaadaan, taasaa ciidan la yidhaahdo. Waxaan aniga maanta farxad noo ah sidan aan noo marti qaadeen iyaa farxad noo ah oon ku farxaynaa haddaan nahay ka halkan jooga, ka jooga iyo ka maqan ba ay ku farxayaan. Waxaa weeye shacabka tuma taasa ku farxa faraxnoo.
Lagu gartaa dad jira, waxaa lagu gartaa markuu walaalkii garab galo. Laakiin waxaan annaguna nii bixinaynaa abaal baa nagu leedihi. Maanta Jamhuuriyadda Jabuuti wax la yidhaha ma jirteen hadday Soomaaliya ayna jirin. Waayo, ininku kollayba waxaad tidhaa war reer Jabuuti dhaqaalay naga doonayaan, waxbay barkiinu ku sheekeen. Waa dhaqaala nigama doonay, waxbaa nagu leedihi, waxbaa nagu leedihi. Kaana ma goyn karayno, kaana ma goyn karayno. Taa daraaddeed dhiiggeennii baan nii huraynaa. Waxaan leeyahay ciidanka halkaa naga joogan hal salaamaan u gudbinayaa. Ilaahay iyakana ha xafido, Ilaahay ha xafido ciidanka. Saraakiil iyo saraakiil ku-xigeen iyo dablaba waan salaamayaa ciidanka halkaa jooga. Waxaan leeyahay hambalyaan leenahay. Shicibka Jabuuti meelay joogaanba wayni salaamayaan, wayni salaamayaan, wayni salaamayaan. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum.
Daruufo jira awgeed xafladdu waa idiin soo gabagabayn, maadaama aad daasheen, in badan aad sugayseen, dhagihiina aad siiseen oo ku mahadsantihiin intaad kusoo qaybgashay xafladda. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin adigoo ku duwan. Waxaa jiray inuu kusoo qaybgeli rabay jeneraal ciidamada Jabuuti oo ku sugan lagu magacaabo Dumad loo sameeyo, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Laqeeyo, oo si toos hadda taleefankiisa soo daba dhacayo inuu ummadda Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed u hambaliyeeyo oo kulay ahayd, iyaduna waa duruufo jira awgeed. Xafladda marka waxaan moodaa inaan soo gabagabeeyo, dadku ay daalan yihiin. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Haddana cashadii.
Aad noo xushmaysan, aan idin xushmayno, raalli ahaado. Hadda waxay la bilaabanayso
cashadii.
Cashadii. Dhammaan waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka wanaagsan. Odayaasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Toobokoyu asaaku akkeenih sugtemi diaspora somalienne de Baladweyne. Waqdi asaaku neka seeceenimi Jibuutiyaan, diaspora Jibuutiyaan kinniku, woysa Jibuuti doolata, woysa wagari, wo Soomaaliya abtah tan doolat sugte, wagari askar kabtan wagari, to waqdi ahi inkih tan kullemi Jibuuti doolata, asaaku migaq nucul Soomaali nuqul tanih, ken buqul tanihi, ken solte, kah solle woh sabbatay, Jibuuti doolata dagna tecee sugte, Baladweynihi askar dagna tecee sugte, woo dagnala solle, tohkay, asaaku toobokoyu, Soomaali tooboko, Soomaali nek toobokoy, inna nanu yubullen gidi abnanimi. Salaamu calaykum waraxmatullahi.